Dadka deegaanka magaalada Masagawaay ayaa si diiran ugu soo dhoweeyay Xildhibaan Malyuun Abuukar oo ah musharaxa Golaha Wakiilada Galmudug. Waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyagoo sheegay in Malyuun leedahay mudnaanta koowaad oo ay sii doonaan codkooda.
Meeshaan ka caddaynayaa xayatad Malyuun Abuukar inay nagala qayb qaadatay baahiyadii kala dugnaay oo horreeye oo dambeeyey. Meeshaanaan ka caddaynayaa, waan soo dhowayhaynaa, waan soo dhowayhaynaa, waan taageeraynaa. Baahida dambena inay nagala qayb qaadan doonto ayaan xayatood aan ka rajaynaynaa insha Allah, maadaama ay tii hore nagala qayb qaadatay. Waa soo dhowayhaynaa.
Wax badanaan helgamaynay gabadhan Malyuun Abuukarhu inay iyadu ay wax intaan unu helgamayna nala helgamaysa, saasaan waxuu ognahay mudnaanta koowaad oo degmada Galcad oo Masagawaay hoos tagta, tuulada Masagawaay oo degmada Galcad hoos tagta, inay iyadu kaalinta koowaad inaan unu codkaana siino inay xaq u leedahay, saasaan ununku u aragnaa. Dadkan waa wada yimid idoo qof la arkaba ay raadsayso hadda ala kuraan wax danooyinkeeda. Gabadhaanu waa ka xaq weyn tahay, wax dhammayna la soo hilgantay, waddankay wax u qabatay. Taallada meesha hadda ku sawiran idaa hadda maalinkii ay aas-aaskeeriheed idaa aas-aastoo wax ka dhistay oo idaa u hogaamiheed. Waxa hadda anunku haddaan nahay deegaanka beesha Wacaysle oo koonfurta Galguduud aanu deegaanka ah aan joogno, inaan iyada cod ka siino, saasaan ununku haddii Alla xugmaayaan saasaan u garannay.
Odayaashii macawisleyda iyo ciidankii intaba waysku nahay. Malyuun mudnaanta koowaad anukoo macawisleeya oo deegaama dadkii mahan u dhintay oo u dhaawacma ah, waxaan sii haynaa mudnaanta koowaad.
Cabdiraxmaan Taatiko, Warbaahinta Qaranka, Masagawaay.